Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 15-ka bisha Febraayo sanada 2022, amin Talaada. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Caliyare Cali, oo rajadiisii ahayd inuu ku guuleysto kursiga Hoob 147 oo ay hal mar isbedeshay maalinkii shalay ahaa. Mahad Salaad iyo xubno kale oo kursigan u sharaxan, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo Caliyare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo dagaal aada culus oo ay ka dhex tafan tahay. Ujeedka ugu weyn ee dagaalkan sababay, daawadayaal, ayaad wararkeena ku daawan doontaan iyo xogo iyo macluumaad ay soo aruurisay warbaahinteenna. Sidoo kale, daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siiyey markaasi warqadaha loogu ogolaanayo inuu u tartami karo kursi ka mid a kuraasta baarlamanka gudoomiyihii maamulka ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ee baarlamanka, Fiqi, Ambasador Fiqi, oo u socda, daawadayaal, xubinnimo xildhibaannimo ee federaal, ma ka tegayaa kursigiisa? Falanqeyn ayaynu halkaas idinka haynaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan magaalada Dhuusamareeb oo uu ka dhacay kulan weyn, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Kulane Jiis iyo weliba Saadiq John, kuwaasoo, daawadayaal, lagu heshiisiiyey maadaama xurguf ay u dhexaysay oo wixii xalay ka horeeyey aysan wada hadlayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqda inuu soo dabcay iyo waxa uu ka yidhi, daawadayaal, arrinta ku saabsan heshiiska dhex maray isaga, Saadiq John iyo weliba Kulane Jiis, kuwaas oo xurguf ay u dhexaysay, balse madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu go'aansaday in iyagoo caloosha isku haya aysan ka tegi doonin magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo dhammaantood xildhibaano loogu soo doortay. Dalka Ruushka, daawadayaal, iyo qabanqaabadii ugu jiray dagaalka uu ku qaadayo dalka Ukraine, warar kala gedisan oo kasoo baxaya waxaynu ku qaadaa dhigaynaa xaaladii ugu dambeysay ee Moscow iyo weliba markaasi xaaladda ay ku sugan tahay xukuumadda, daawadayaal, Ukraine iyo cabsida aadka xoog badan ee saacad walba ay dareemayso. Hogaamiyaha dalka Jarmalka oo isaguna gaaray dalka Ruushka si uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi. Qodobo kala gedisan ayaynu idinka haynaa, balse ka hor wararkeena waxaa idinka codsanaa bartiina YouTube-kana subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka horse wararkeena, daawadayaal, waxaanu idinka codsanaa inaa caawisaan una hayr.
Ma qadeynayo. Ma qadeynayo. Galabta la qadeynayo.
Waa tahay, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Ka horse wararkeena waxaa idinka codsananaa, daawadayaal, inaad ka qayb qaadataan caawinta gabadhan yarta oo jirta sanad iyo xoogaa, islamarkaana beerka ka xanuunsan oo beerkeeda uu soo googo-ay. Daawadayaal, wixii aad awoodaan inantan yarta ee karaankiina ugu dira. Lambarku shaashadda ayuu ku qoraya. Magaalada waa Gaalkacyo, magacuna waa Fartuun Maxamed Xuseen. Beerka ayaa la rabaa in laga bedelo oo waddanka Hindiya loo qaado, xaalad caafimaad loogu qaado, waxaana ay ku xiran tahay in beerka laga bedelo, daawadayaal, in dhaqaalo loo helo beerka. Dabcan beerka aabaheed ayaa loo jarayaa. Waalidku markay weynaadaan beerku usoo baxaya, laakiin nuunaha yarka xaaladeeda khatar ayay ku jirtaa. Waa tahay, aynu ku bilowna, daawadayaale. Hal mar waxaa shalay soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Cali Yare Cali. Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Mudane Cali Yare Cali ayaa isdiidanaan iyo weliba dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya labada mas-uul uu shalay soo ifbaxay. Haddaba Cali Yare Cali ayaa muddo ama in doora u aalmiiteynayay amaba raadinayay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 147 oo laga leeyahay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, Soomaaliya. Waxa uuna rabay kursigaas oo laba, oo aan idhaahday laba teeram ama laba xilli doorasho oo gaar ahaan muddo 8 sana uu kusoo fadhiyey ama ka badan 9 sano uu kusoo fadhiyey Mahad Salaad oo markaasi ay isku kooto yihiin ayuu rabay inuu marakan uu ka qaado, ay noqoto markiisi. Hase yeeshee wax walba maalinkii shalay ahaa ayaa isbeddel culus uu ku yimid. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Mahad Salaad ay kala aragti yihiin dhanka siyaasadda, maadaama Mahad uu yahay nin xisbiga UPD ka tirsan, mas-uulkan Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna ay isku dhow yihiin madaxweyne Farmaajo oo loo tiriyo xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa, daawadayaal, isbeddel weyn uu ku yimid. Balse halka ay xurguftu ka dhacday amaba layska hayo ayaa lagu tilmaamay ama lagu qeexay inay tahay dagaalkii Gurceel ka dhacay ee bilihii dabayaaqadii sanadkii 2021-kii, kaas oo, daawadayaal, ku kala fogaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali.
Caliyare Cali ayaa waqtigii dagaalka uu ka soconayay magaalada Gurceel, sida ay markaasi dadka inta badan barihiisa ku xiran, bartiisa gaarka ay Facebook ku xiran ay la socdeen, waxa uu markaasi aaminsanaa in wadahadal iyo waawaan laga galo xaaladda Gurceel oo aysan xabaddu ahayn marnaba xal, islamarkaana shacabka iyo maantida barakacaysa iyo dadka dhimanaya intaba laga baaqsan karo. Taa bedelkeeda, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo horey kooxda Ahlu Sunna la yeeshay kulamo kala gedisan, balse ogaaday in aysan waxba ka soconayn waanwaan kasta oo lala galo, ayaa isagu aaminsanaa tallaabada ah in tallaabo adag wax looga qaado. Haddaba Mahad Salaad oo ka faa'iidaysanaya qorshaha ah in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, si kastoo aad u kala siyaasad duwantihiin, haddii aad abaal u gasho, inuu yahay nin kuu galaya abaal ama kuu gudaya, kana tilmaam qaadanaya tallaabooyin kala gedisan oo ay kusoo baxeen siyaasiyiin mucaarad ahaa. Haddaan tusaale idinku soo qaadano, Senator Dhegdheer, Senator Dhegey Geelle Ugaas ayraahde oo markii dambe xildhibaan doortay golo shacab, Senator Dhegdheer oo ay aad u kala fogaayeen madaxweyne Farmaajo, Axmed Macalin Fiqo markiisii hore uu kusoo daray xukuumaddiisii Galmudug, balse mar dambe isagu uu dagaal la galay xilligii dagaalka Ahlu Sunna uu soconayay, Saabir Nuur Shuuriye, Kamaal Guutaale, dhammaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee isugu jiray xildhibaanada iyo kuwii raadinayay xilka madaxtinimo ee Galmudug ayuu dhammaantood soo dhoweeyey, wuxuuna noqday waayo arag dadka isku wadi kara. Barnaamijka isagoo ka faa'iidaysanaya Mahad Salaad oo og raggii abaal ka wada galay oo dhan inta badan inay kuraas xildhibaana kusoo baxeen, ayuu Mahad Salaad wuxuu go'aansaday, daawadayaal, in uu markaasi garab siiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kooxda Ahlu Sunna ayuu weeraro ba'an ku qaaday. Xataa waxay ku kala aragti duwanaadeen Axmed Macalin Fiqo oo xilligaa wasiirka amniga ahaa oo dagaalka hoosta wax ka waday, Xasan Sheikh oo xisbiga UPD Mahad Salaad maadaama uu ka tirsan yahay ayay ku kala fogaadeen. Waana arrinta keentay, daawadayaal, inuu madaxweyne Qoorqoor uu go'aansado in kursigaas haatan ay Mahad Salaad iyo rag kale ku tartamaan. Caliyare Cali ayaa loo sheegay inuusan waxba isku soo lugoyn. Ma jirto cid aeroboorka ka celisay magaalada Muqdisho, oo dabcan isagaaba waxa uu ka yahay xubin siyaasi oo firfircoon, waana mas-uul nabadii nolola. Laakiin madaxweyne Farmaajo dadaalo badan oo isku dayey waa uu ka diiday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxa uuna u sheegay inuusan marnaba aqbalayn, sida xogtu ay tibaaxayso. Caliyare Cali ilaa iyo hadda waawaan iyo wadaxaajood ayaa socda, lamana oga in kursigaasi la dib dhigi doono si Caliyare Cali ragga u tartamayo ka mid noqdo iyo in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kursigaas sidaa ku dhaafi doono mas-uulkaas. Waa tahay, daawadayaal, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta warqadda shahaadada musharaxnimo siiyey dhowr musharax oo markaasi isku soo taagay doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Baraawe. Musharaxiinta maanta la diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa Doctor Cali Siciid Fiqi oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uuna u tartamayaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 187. Sida ay xoguhu ay sheegayaan, daawadayaal, mas-uulka ayaa u socda kursigan, wuxuuna rabaa inuu noqdo xildhibaan. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inuu isku noqon doono xildhibaan iyo weliba guddoomiyihiisa baarlamaanka ee maamulka ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu yahay shakhsiga labaad ee ugu awooda badan oo uu maamulkaasi uu ka yahay, halka kuwo kale ay ku markaasi sheegayaan arrintan inay daaran tahay inuu raadsado guddoomiye baarlamaan. Laakiin xogtu waxay tibaaxaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ballan ku galay inuu si kastoo ahaataba uu ku dagaalami doono saaxiibkiisa hore inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, mudane Maxamed Mursal. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu doortay xildhibaano kala gedisan, waxaana xildhibaanada halkaasi kusoo baxay ka mid ahaa xildhibaano aada u kala aragti fog oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama intii talada wadanka ay hogaaminaysay dowladdan aada u kala aragti duwanaa, siyaasiyiin isdiidanaa oo markaasi isdhaleecayn jiray, isdacaayadeyn jiray, sidoo kalena qaarkood ay wax kala tirsanayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu iskugu keenay madaxtooyada maamulkaas habeenkii xalay ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ku guuleystay xildhibaan Hoob 138 iyo weliba Kulanajiis oo isaguna ku guuleystay Hoob 40 iyo Saadiq John oo maalin hore loo doortay isaguna xildhibaanka beeshiisa. Intaan mas-uuliyiintan oo kala gedisan ayuu isku keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mas-uuliyiintan, gaar ahaan Saadiq John, wuxuu tirsanayay ama ka tirsanayay xilligii uu ahaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir in gurigiisa la weeraray oo lix askari ay ku dhimatay oo ilaalo u ahaa, halka Kulanajiis inkastoo uusan arrintaa ka tirsanayn, siyaasad ahaan ay kala aragti duwanaayeen, aadna ay u kala fogaayeen, dhowr jeerna uu dacaayadeeyey Kulanajiis iyo weliba Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiintaas oo hogaaminayay hay-adda NISA uu eedeyn culus u jeediyey. Si kastoo ahaataba, mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood heshiiyey kana heshiiyey wixii hore oo ka dhexeeyey, waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu u sheegay maadaama ay deegaan doorasho ahaan ay matalayaan maamulka Galmudug inay tagaan magaalada Muqdisho iyadoo xaaladoodu caadi tahay, sidoo kalena ay noqdaan dad iscafiyey, waxyaabihii markaasi u dhexeeyeyna iska ilaaway. Sida xogtu ay tibaaxayso ee daawadayaal, Cabdiraxmaan Shakuurna bartiisa Facebook uu soo dhigay, way heshiiyeen, wayna markaasi isfahmeen. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa bartiisa uu leeyahay Facebook ku faafiyey qoraal ah: Axmed Cabdi Kaariye ayaa xalay xilli dambe iskugu kaaya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay xilli dambe isugu kaaya keenay Saadiq Cumar John iyo weliba Cabdulaahi Aadan Kulane oo labadaba xildhibaano ugu soo baxay Galmudug. Kulankan oo lasii qorsheynin ayuu madaxweyne Qoorqoor codsaday in aan ka wada hadalno dhib guud iyo mid gaar ah oo horey inoo dhexyaalay. Isfahan iyo heshiis bilow ah ayaanu gaarnay, ayuu yidhi. Horey ayaan dad dhib noo geystay u cafinay, sababtoo ah siyaasadeena ka argudasho iyo kala adkaansho ka mid ma ahan, laakiin marna cadaaladda ka tegmayno, ayuu ku dooday. Qofka wixii dhib ah loo geysto waa cafin karaa goorta uu doono, gaar ahaan marka loogu soo geed fadhiisto. Tani ma aha mid ka hor joogsanaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qofkii dhibane kale ah, inuu cadaalad helo ama raadsado. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame u hanqaltaagayey xilka qabashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa hadda arrintaasi waxba kama jiraan ay noqotay, waxaana la aaminsan yahay inuu arrintaasi uu kusoo aruuray inuu raadsado mid ka mid ah kuraastii beeshiisa, islamarkaana uu haatan sidaa ku helay. Waa tahay daawadayaal, qodobkii ugu dambeeyey ee wararkeena iyo dagaalkii iyo xiisadii dalka Ruushka. Ruushka ayaa daawadayaal ku dhawaaqay in ciidamadooda ay dib u celinayaan, iyadoo xalay lagu dhawaaqay ama Maraykanka iyo sirdoonkooda ay sheegeen in dagaalku uu dhici doono Arbacada oo beri ku beegan. Ruushka ayaase ku dhawaaqay in ciidamadooda ay dib u celinayaan maanta, kadib markii lasoo gabagabeeyey dhoolatuskii ay ka sameynayeen meel u dhow xadka Ukraine. Moscow ayaana ku adkaysatay in saadaashii ahayd inay dhici karto in daqiiqad yar ay ka harsan tahay inay amarto duulaan dhaca caddaysay inay been abuur tahay. War qoraal ah oo ay soo saartay Talaadadii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova waxa ay markaasi ku quursatay warbixino iyo sheegashooyin toddobaadyo ka imaanayay saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Yurub ee ku saabsanaa in ciidamada qalabka sida ee Moscow ay saacado un ee kaga harsan yihiin inay weeraro ku qaadaan deriskeeda. 15 Februaayo 2022 waxay geli doontaa taariikhda sidii maalintii dacaayadda dagaalka reer galbeedka ay u fashilantay, ayay qortay Zakharova, oo ay ku faantay inay reer galbeedka la ceebeeyey oo la burburiyey iyadoo aan la ridin hal xabo. Isla mar ahaantaana wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa ku dhawaaqday inay tiro ka mid ah ciidamadeeda Ruushka ay gabagabeeyeen dhoolatuskoodii tababar ee isna ka soconayay, daawadayaal, Belarusia iyo weliba gobolka Crimea iyo xadka galbeed ee markaasi Ukraine, oo markaa ku dhow xadka Ukraine, kana mid ahaa saddex meelood oo la saadaalinayay in laga weeraro Ukraine, ayna bilaabi doonaan habkii bixitaanka ee ay dib ugu gura lahaayeen. NATO ayaana arrintan uga jawaabtay si taxadar leh, iyadoo sheegtay inay qabto rajo kooban, balse aanay tillaabadani weli ahayn mid xaaladda si buuxda u dejinaysa. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka, mas-uulka cusub ee dhowaan la doortay, Olaf Scholz, ayaa isna Moscow maanta gaaray ama u socdaalay si uu la kulmo madaxweynaha Russia Vladimir Putin, si xiisada taagan si nabdoon loogu xaliyo. Si kastaba, Ruushka ayaana tallaabadan haddii uu ka dhabeeyo ka faa'iidaya ilaa iyo saddex arrimood oo kale ah: kow, inuu reer galbeedka ku caddeeyey inay been hadleen maadaama ay sheegeen inuu duulaan maagan yahay. Labo, in ay u sahshan tahay xaalad cusub oo furaysa ifafaale cusub oo ah in haddii uu Ruushku in ay u sahshay tani in markaasi xaalad cusub oo furaysa ifafaale cusub oo ah in haddii uu Ruushku beri go'aansado inuu ku duulo dal ka mid ah kuwa ologa la ah reer galbeedka ama dal kale, aanay NATO si toos ah ugu bareeri doonin oo aysan difaaci doonin. Qodobka saddexaad ayaa ah inuu Ruushku uu ku noolaan karo inay ilaa iyo xad ay soo noqotay cudud u dhow ama istaraatiijiyad ahaan u dhiganta midii Midowgii Sofiyeed ee burburtay ee miisaanka la fooli jirtay reer galbeedka oo 30 sano tagtay keligood dunidan aynu joogno ka talinaya, balse haatan la kulmaya loolanka Ruushka iyo weliba Chinaha oo iyaguna quwada waaweyn ah. Si kastoo ahaataba, ilaa iyo hadda dad ayaa ka digaya inay arrintani tahay arrin been ah oo la rabo Ukraine inay isku dhigato si weerar gaadmaa loogu qaado. Xaalku waxa uu noqdo toddobaadkan socda ee gabagabadiisa ayaa la ogaa doonaa. Qodobkaas ayaa warkeen ugu dambeeya. Tan iyo warkan warkiisa xiga waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabaddiino.